Maaha noloshiisa. Waa inaad bahasha sidaa u fahansato, aan taanad qaylinba, daaqad korinba. Waa inaad qodobaysataa waxaad ka hadlayso. Intaa halkaasay iska oolaysaa, cidina ugu tegi mayso. Ragga kale Habar Jecle xusbiyada wata, haddaad caayayso, haddaad aflagaadaynayso, haddaad waalanayso, Isaaqa kale waa ku eegaya, Somalilandta kale waa ku arkaan inaanad siyaasadii hore la soo marayna waxba ka tarin. Habar Jeclo iyadoo mida ay meel istaagtay, kelmad qudha haddaad isweydiiso, baarlamaanka Habar Jeclee soo baxee 20 ku dhowaadka ahaa, 20-ka ahaa, haan kastoo Habar Jeclaa buu lahaa. Siduu u dhan yahayna Xaashi buu daba taagnaa. Tijaarta, sulaadiyiinta, wuxuuba Xaashay daba taagnaayeen oo aan Kulmiye Waddani midna ahayn. Maxaad isu weydiin weyday khaniis iyo khaniis ku dhala? Maxaad isu weydiin weyday intaa? Waayahay, markii Khaliif la dhisaayey waad arkayso, Xaashi bay daba taagnaayeen. Xirsi mid qudhi ma salaamayn oo xusbi gaboobay guddoomiye ka ah. Kaahin oo xusbilxaakin oo wasiirkii arrimaha gudahana may salaamayn. Waa adigii arkayey. Dhammaantood nin bay daba socdeen, iyaga iyo habar, iyagoo Habar Jeclo u dhammaystiran oo aan reera kala ahayn. Mar labaad Khaliif ba waxaa la dhisayey Faratoonoo xusbiga ururka Kaah buu ka ahaa guddoomiyaha saddexaad ee ururka Kaah buu ahaa, isagoo haddana xubin golaha ka mid ah wakiilada. Iyagoo isku dhammaystiran oo xaashigoodii wata bay idhaaheen Faratoon baanu wadannaa. Kulmiya nin kaluu wataan u malaynayaa. Qoladanna waxay watay Cali Xaamid Jibriil, qolada Waddani. Waryaa, Faratoon ma fadhiyaa? Saqiir iyo saqiirku dhalaan siyaasadda waxba ka aqooni. Faratoon ma fadhiyaa maanta guddoomiyaha? Guddoomiyaha maanta Kaah baa leh oo 6 bilood jira ayaa leh. Maxaad isu weydiin weyday maxaa ku saqiiriye ku dilay? Habar Jeclo ayaa ku dishay, maaha in reer gaari ku dilay. Habar Jeclo ayaa kaa tashatay iyadoo baarlamankeediiya diidday siyaasadda Kaahin iyo Xirsi, iyadoo aan reerow kala socon. Maalintii saddexaad halka labadaa jeerba ma soo dhinteen? Halkaasay istaageen oo waxay dhaheen Kaah baanu wadannaa, codka madaxweynahana waxaanu u haynaa, maadaamaan madaxweyne noo sharaxnayn, waxaannu codka madaxweyne siinaynaa, maadaamaanaan madaxweyne u socon oo aannu codka kaabista Kaahinta naga dhiman ka rabnaa Garxajis. Waryaa, maxaa kuu diiday inaad intaa fahanto? Waryaa, saa daaqadaa uga mudaharaadi kartaa? Waryaa, sidaa daaqadaa uga ooyi kartaa? Waryaa, mudaharaad ma kuu furan yahay? Waryaa, oohini ma idiin furan tahay? Waryaa, ma laydinka gar joogaa? Waryaa, haddii juuq laydin yidhaahdo futadaa sacabka saaraysan dadkiinna meelahaa ka mudaharaadayo. Habar Jeclo iyadoo madax, suldaan, boqor dhammaystiran ayay halkaa tagto. Waxay tidhi madaxweyne nooma marayay, si dadban u tidhi, ee madaxweynaha codka lanaga rabay, codkayaga labaad Ciraannu siin, codkayaga xusbina Kaahbaa iskale. Garxajisna farriin bay fareen: Garxajisow, Kaa hadduu dhaco idinkaa riday, Cira hadduu dhacana annagaa ridnay. Waryaa, muxuu yahay hadalka kuu furani? Soco, futada sacabka saaroo seexo. Soco, soco, futada sacabka saar. Waryaa, khaniisyo khaniis ku dhal, soco, futada sacabka saar. Saddexdaa jeerba Kaahin iyo Xirsiba waa dhinteen. Sidee baan anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah, xusbilxaakin wata, guddoomiye xusbiga Kulmiye ah, baarlamankaygiyoo jooga, dhaqaale adeegsadaya, kaarto kale adeegsadaya, ina Caga Weyne jufada buu ahaa, jufada buu ahaa ina Kaahin. Waa nin reer Daahira, iska daa cid kale, waa ninkii qudhahaa ay reer Daahir lahaayeen. Midnimada Habar Jecluu ka shaqaynayo, Xaashi buu la socday. Waryaa, midnimada Habar Jecluu ka shaqaynay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa Habar Jecloy. Mudaharaad iyo oohin iyo naac idiin furani ma jirto. Maalintaa midnimadiinna ilaaliseen, nimanka kale baloogta saarteen, ninka keliya obin ka dhigteen, waa maalintaa bannaankaa istaagteen ee tidhaaheen codkayaga madaxweynena Ciraale, xusbigaannu wadanaana waa Kaah. Garxajisow, xusbigaas iyuu idinku dhicin. Waa maalintaa Waddani baad wadatay, Kulmiyaad wadatay, Kaah oo saddexaad waad ka dhuuman lahayd. Habar Jecla way ka dhuuman lahayd. Aabaha dhacasnimada kahoos way ka dhuuman lahayd Habar Jecla. Ilaxaashi waa urur aan xulufo haysan, dhaqaale badan lagu tuhmaynin, iska dayacan buu haa. Xaaladdu si tahay, Habar Jecladii laleeyahay way qaybsantoo meelay tahay. Sababta Habar Jecla ugu adkaysatay ma isweydiisi? Sharafteeda iyo karaamadeeda iyo midnimadeedaa ku xidhan. Maantana madaxweynaha kaga wadaa waa isaga.
Anaa run idiin sheegaye, Waddani iyo Kulmiyaba way naga madax bannaan yihin. Kii ooyana noo keena, ka ooyana indhaha u cadhoofeeyo la garnacsada baxdhaha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya dhammaantiin. Sharafii karaamaan idinku ogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In maadareyaal idinma soo qaban, wakhtina maan haynin, iga raalli ahaada. Meel cidla baan fadhiyey, gurigaygii maan joogin. Markaan guriga joogaa baan dadka soo qabtaaya aan inta doora diyaarka u ahay. Aad baan idiin salaamaya. Dadkaa mudaharaada iyo luuqyada iga soo garaacele, Xirsi baa xusbigii lagu haystaa, maalmahanba waa lagu haystay, Koodbuur buu la tegey oo maleeyey. Muxuu Koodbuur ula tegayaa? Shaqaalihii buu eriyey. Oo muxuu eriyey? Xusbiga ma isagaa leh? Xusbiga reer baa la soo baxay. Habar Jecla hal cod u sheegan mayso, reer baa dhaqaalahoodii dam ku yahay. Habar Jeclo xusbigii bay wadatay, madax iyo minjo. Garxajis bay ku xojeeyeen inaanu dhicin. Waxaanaad ku hadlaysaaba waxay horodee dhuumo dhuumo unde. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat. Garxajis doqmaa u aragtaan? Waryaa, doqmaa u aragtaan Garxajis? Dad xoolaaba u aragtaan oo sagagiraamiya? Doqmaa u aragtaan soo maha? Garxajis doqmaa u aragtaan? Garxajis way ku arkaan in Habar Jeclo xusbi la soo baxday. Garxajis way ku arkaan inay xuluufo u baahan yihiin. Garxajis way ku arkaan inaanad xuluufo noqon karin. Garxajis way ku arkaan inaad bannaanka istaagtay. Garxajis way ku arkaan adoo laba xusbi oo midna xaakin yahay, midna mucaaradka ugu weyn yahay, adoo wato xulufooyin ku tiirsan, inaad madax iyo minji iyo tijaar iyo baarlaman aad bannaanka istaagto oo tidhi midna ma wadane, Kaah baanu wadanaa. Waryaa, saaad ugu sheegaysaa maanta inaad labada xusbee kale tahay? Maxaad Kulmiye cod u soo sii weydo dowladda ahaayoo xusbilxaakin ahaa? Xusbiga Waddani reer baa la soo baxay, xulufooyin raadsanaya cusub. Xusbiga Kulmiyana reer baa la soo baxay. Hadduu ka dareerayay, hadduu dhiig cusub u raadinaya, isagaa yaqaan. Habar Jeclo inay meel tahayna dadku way arkaan. Dadku maaha daayeer, Garxajisna doqmo maaha. Way ku eegayaan, way ku arkaan. Laakiin Xirsi tuurta waa lagugu sidayaa inta dowladda mucaaradda lagaaga ilaalinayo. Xirsi baanu wadanaa, Xaashi baanu wadanaa, dowladda mucaaradda lagaga ilaalinaya waa fiicnaan, waa sax. Hadday Habar Jeclo waxu hayaan, hal fariin baa la gudboon Garxajis. Intay leefleefayaanna dowladday kaga ilaalinayaan mucaaradda, si aanad u mucaaradin ama u soo taageerin mucaarad kale oo lagu leeyahay. Marka Xirsi, marka tiim Xirsi la arkana, annagu Xirsaanuna, marka tiimka kalena la arkana, annagu tiimkan baanu. Waa kaarto, waa kaarto, waa taan ciyaari lahaa. Wallaahi waan ku hambalyeynaya Garxajis, waa garac update bay noqdeen. Anigu waa jecelay dadka update-ka, waana ku saxan yihin, waanu furaa ninka wuxuu ku saxan yahay. Waryaa, marka lagu arko waa lagu dhahaa alla anagu ma anagu Xirsaanu nahay. Xirsi say u yihiin way arkaan inaanu Habar Jecla hayn, horena u haynin, markii Faratoon hayn, markii Khaliifna hayn, markii Habar Jecla tashanaysay wax joogin, Kaah lagu xujeeyey oo iska keliga yar isaga iyo yaroo raashin siiye yahay waayey. Waryaa, Garxajis hal fariin baa Habar Jeclo uga furan maalinta doorasha soo dhowaato. Waa fariintii. Inta kale fariinta u furani waxaa weeye inay dowladda mucaaradda kaga ilaaliyaan, dowladda ku ilaashadaan, ku ilaaliyaan dowladda dee dhammaanteed, ilaa innagu waynu wada leenahay dhammaanteeni, si aynu u difaacno, u waalanno. Ay u yidhaahdaan may annagu Xaashaanu wadanaa, may annagu Xirsaanu wadanaa, may ka Habar Jeclo wadataanu nahay, Habar Jeclo watay halkaa istaagtay, may wallaahi annagu Xirsaanu nahay. Si lagu qanciyo aad dirbaaro garaacdo, sawirka loogu sito profile-ada, sawirka profile-ka waa update, waa update, waa update, waa update, waa update. Waayey, Garxajis maalintay doorasha soo dhawaato hal fariin baa la gudboon. Fariintaasi waa tee? Hal fariin baa la gudboon. Fariintaasi waxaa weeye aan laba ahayn, mid ahayn, saddex ahayn, ee Garxajis la gudbooni waxaa weeye inay Habar Jecla yidhahdaan: "Habar Jeclay, waa idin dhisaynaa. Daawud Garxajisna berri inaa nala dhistaan baanu rabnaa. Xuluufadii inay sii socotaannu rabnaa. Annaga idinkoo mida baana dhisteen. Sulaadiyiintiinna iyo tijaartiinna iyo laba siyaasi baa idin intaasaa idin iyo laba siyaasi baa idin hoggaaminayey, Xirsi oo hore noola joogay iyo Xaashi oo figta nala geeyey, walow isagaba aanu xusbiga la soo saarnay. Haddaba haysukaaya garab yaacina ee Habar Jecloy, xuluufadii si ay u sii socoto, ordoo la kaalaya musharaxaannu idinla dhisi lahayn idinkoo mida oo berrina Daa'uud Garxajis nala dhisaya oo noo qoraaya." Waryaa, hadal caatawaali, dadku waa adoo kale, caqligayga oo kale ay qabaan Garxajis. Maaha doqmo, maaha doqmo, maaha doqmo.
Ka soo qaad Garxajis baa Xirsi ku rarnaaday, 30% Habar Jeclaa buu wataa, ama 35% c dulmihii maayo, Ilaahay igu ogya, waa nin tola. Intaasay ku rarnaadeen. Jeegaantii Subeeriyadday diideen inay jeegaan cusub oo Subeeriyadda istaadhaan oo xulufo cusuba. Way ka ilduufeen. Habar Jecle inay baaskii dib ugu celiyaanna way ka ilduufeen. Xirsi bay ku dhegsanaadeen, tuurtay ku sidheen. Dabeedna xuluufaa dilaacday Habar Jeclo iyo Subeeriyadda ah oo Kaahabay ka qaraxda. Waryaa, ilaa cid cid jeceli ma jirto, cid waliba danteeday wadataa. Dabeedna Xirsiyo Garxajis ku raran yahay ayaa bartan ku kufay. Kow, Garxajis 30 sannadood bay siyaasadda ceelis kaga rideen. Waa inaad intaa maskaxdaadu kuu sheegto si ay waxaan uga hor tagaan. Waa inay ama xuluufo Subeer Awale helaan ama xuluufo dhammaystiran oo Habar Jeclaa helaan. Kow, abbahana allaa ku yaal, bahashu isma saarsaarraba, ismaba saarsaarna. Maxay doonaysaa kooxda iyadoo mudaharaadaysa? May, Garxajis waa Xirsi, haye, Xirsiyuu wataa. Habar Jeclo intiisa wuu wataa, haye. Oo Habar Jeclo isagoo Xirsi guddoomiye beri hore hore la siiyey haystaa, sawtii bannaanka istaagtay, sawtii tidhi Kaahoo ururaannu wadanaa ee Garxajisow yaanu idinku dhicin. Sidaa dadka u qancinaysaa? May, way wadataa. Oo Garxajis makaa iibsanaya ka arkaa? Haye, oo waa yahaye dee hadday kaa yeelayaan wad, sax waa sax. Oo Habar Jecladii waayey Ceelafay tagtay, maxay ahayd? Wallaahi maye, Xaashi baa Muuse yidhi malaayiin baan ku siinayaayo. Oo markaa Muuse Xaashi muxuu ku arkay? Muuse Xaashi sababtu malaayiinta u siinaya maxay tahay? Maxay tahay waxaan Xaashi daba socdaa? Furahan Xaashi sitaa waa maxay? Aabihii caqli xumada ka wasa waxa iyagoo shubayaan arka. Muusaa yidhi malaayiin baan ku siinayaa. Waxaa laga baqay in Xaashi Muuse qabto oo dabeedna guushu Muuse raacdo. Oo waaye johoradan Xaashi jeebka ku sitaa waaxay? Waaye hal qodob iiga jawaab. Xaashi maanta maalintaa xusbi ma wadan, maanta haddana jahoraddaa aad sheegaysa buuha ee guushu ku xidhnay. Maanta xusbi qaran buu wataa. Dadka sidaad u qancinaysaa Habar Jecla ma wadato? Sidaad ugu qancinaysaa Garxaajisow Habar Jecloo Kaahu soo baxay, Garxaajisow Xirsi nala qaada? Sidaad ugu qancinaysaa Garxaajisow Habar Jecloo Kaahu soo baxay Xirsi nala qaada? Sidaad ugu qancinaysaa? Wuxuu ku leeyahay Somaliland TikToka lagama xukumo miyuu yidhi? Adeerkaah berigaannu soo saaraynay iyo Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi bilaahi tallaahi, beraha bulshadaannu ka soo saarnay iyo luuqoo wada socda. Mar dhow baan luuqa gelaya markaan idinka tago oo aan dagaaladayda ka sii ambaqaadaya. Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Sidaad ugu qancinaysaa Habar Jeclo oo Kaah la soo baxday oo maalintii ka baqday inuu Muuse ku noqdo, oo waxa aad tidhi Muuse malaayiin u bandhigay, oo adigu aad jahorad ka dhigtay, sideebaad ummadda ugu qancinaysaa maantuu xusbi qaran wato, Habar Jecla ma wadato, oo ay ku guulaysteen inay xusbi qaran u soo saaraan? Saad u qancinaysaa? Bal ii sheeg. Qof qancin karaa ma jira dadka. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, weynooyo wakhti kale. Wuxuu yidhi car anigaa kuu jawaabaya buu mid halkaasi leeya. Oo muxuu ahaa? Masawir doon baa? Ma garanayo. Waa GB, waa GB, ma garanayo. Xabad baan soo qabanayaa la garanayo oo tiim Xirsiya. Car xabad tiim Xirsiya soo qabsa ama tiim Kaahina, labadaa nin adeeradaya. Bal sidaa dadka u qancinaysa soo qabso, soo qabso. Bal Habar Jecle midnimadeeday ka shaqaynaysay si ay uga badbaado reeraha laga tirada badan yahay. Maantana xusbigii way ku guulaysatay, way ka shaqaynaysaa. War soo qabso waryaa, mid la garanayaan doonaya, aan GB ahayn ayaan doonayaa, tiim Xirsi ama tiim Kaahina. Dadka meelaha warabal ku yidhahda Kaahin baanu wadanaa, ee haddana gidaarka ka soo, haddana yidhahda mar kalena Garxajis ku yidhahda Xirsaanu wadanaa, ee haddana arka Habar Jecladii Ceelaf Weyn tagtay ee tiri hebel baanu wadanaa, Garxajis oo yaanu idinku dhicin xusbigaas. Ima iman karaan dee, ima iman karaan, wallaahi bay ka tahay, ma soo qabsanayaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waayo mid Garxajisa ayaan doonayaa.
Ama mid Subeera Wala oo aaminsan inuu Kaahin dhisayo, ama mid Garxajis oo aaminsan inuu Xirsi dhisayo ama Xaashi dhisayo, siduu u dhisayaa baan weydiinayaa. Dad kalaa soo qabsanayo oo aanan garanayn. Aabbaheed wasta waa jaagle laga baqay, laguma dhaco, laguma dhaco, laguma dhaco. Waayey, nin aan u malaynayo inuu GB yahay baan soo qabtay isu, laakiin in badan aan arkay, laakiin sawirkiisa.
Waree GB ma ihi, ii waran inaadan.
Maxaad waayahay, waxaan ku su'aalayaa, may maqlaysaa inaadeer?
Inaadan si fiican ku soco, Maxamed.
Anigu dadkan GB-ga u aqaana aan kuu sheego ama aanan waxba ku darsan, waa dadka sawirkooda qariya, magac yar ku soo qorta, dabeedna caawaba daaqadaha dadka qabsada, dacalka qabsada, qofkii soo koraa. Sawirkaaga miyaa la yaqaanaa? Miyay jiraan fiidiyoyo halkaa public-ga aad soo dhigto, sidaa Ciise Riyoole, Garaad Maxamed, Suldaan Xasan Daynabo, Taygar Tarabi, sida rakaabkaa miyaa tahay qof la garanayo halkaa soo fadhiista?
Inta reeryooniska taqaana adigu.
Ciise Riyoole miyaanu nin Maxamed Abukar ahayn?
Nin Maxamed Kore aada madoobaay aniga may taqaan.
Miyaanu? Joog, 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 joog. Siyaasiyiin dhawaayo.
Waa Cabdi Xadiid.
Cabdi Xildiid ma garanayo, Maxamed Abukar ma yihi?
Waa Cabdi Xadiid, waa reeryonis musmiye.
Cabdi Xildiidkaa garan maayo wallaahi. Waa ii maanta waa naga dig. GB-ga GB gu dhal. War qof aan garanayaan doonaya, qof aan garanayaan doonaya. Waa GB, waa dadka dhuuntee meelaha magaca yeersita. Saanu ula sheekaysan karnaa? Ma xitaa ma caddayn karna inuu dadka yahay. Iminka magaca uu ii sheegay wallaahi baanan weligay maqal. Muxuu yidhi? Cabdi Xirsi miyuu yidhi? Reer Cabdi Xirsi waa Habar Yoonisba. Waar muxuu yidhi Cabdi Xirsi? Baleeg, Habar Jecla maaha. Ma reer Cabdi Xirsi miyuu inagu yidhi? Salaamu calaykum. Waar may maqlaysaa? Hal qof baan u baahanahay oo la garanayo. Garxajis noqo, Subeera Wal noqo, cid Habar Jeclo noqo, ciddaa doonta naga, waa inaad qof la garanayo noqotaa, aan magac yarna ku soo qoran, GB-na ahayn, oo sawiradiisa qariyo, dabeedna daaqadaha koraa. Sawir yar buu soo qaadanayaa, dabeedna Calixaad buu ku soo qoranayaa, dabeedna dadku daaqadaha qoodhaha qabsanaya. Qofka daaqadaha koraa reer buu kuu sheeganayaa. Iminka wuxuu ku leeyahay waa reer Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi waa Habar Yoonisba, Habar Jeclana wuu ku sheegay. Yaasiinindha waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakar. Markaa ku yidhi waayo, wuxuu yidhi waa Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi Habar Jecla mabale. Yab, waa dadka noocaasa, dadka reeraa loo caayaa, waa dadka caynkaas. Ilaahay baa idinku dhaash. Habeen oo dhan Habar Jecluu sheeganaya, sawir loo yaqaan ma jiro. Weligii meel intuu soo fadhiistay lecture ma jeedin. Magac buu inoogu soo qortay, dabeedna waa reer Cabdi Xirsi. Yaasiinindha waa Habar Jeclo, Ilaahay igu ogyahay. Weliba inuu Axmed Faarax Nuux yahay baan filayaa. Bal adigu dhibaatada ummaddaa haysata eeg. Sugnimaan lafihiisa cadcad garanayaan soo qabtay. Sug. Asalaamu calaykum.
Wargaleed, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Yaasiin Indhana waa lagu yaqaan.
Yaasiinindha Maxamed Abukar ma yahay?
Waa Axmed Faarax Nuux weeye.
Waka inuu wuxuu ku leeyahay mid halkan soo koray waa reer Cabdi Xirsi, waana Habar Jecluu ku leeyihi.
War Yaasiin Indhe iyo faamiligiisaba caddaan baa loo yaqaanaya, nin cid walba sheegan kara maahee. Bal ku soco, ku soco.
Isagu ma sheeganin. Isagu waa nin Habar Jecle. Mid halkan soo koray baa kule ayaa kule waa reer Cabdi. Waxaan ku Habar Jecle mayo? Haa, oo waayo waa reer Cabdi Xirsi. Cajaayib, cajaayib. Eeg, waa dadka jiibiyada habeen oo dhan intay Habar Jeclo kuu sheegtaan reer kaloo Habar Jeclaa caaya, lamana yaqaano. Intuu meel soo fadhiisto public sawir yar buu sitaa, waraabe yara ama oday dhintay baa u saaran.
Waa gartaa.
Niyo, waxaan ku su'aalayaa, nin Habar Jeclaa baa tahay, kolley Habar Jeclada Xirsi taageerta baa tahay ayaan filayaa. Garxaji sideebay Xirsi idinla dhisayaan? Ilaa Habar Jecla waa idinkii ku xojeeyey, xaggaa nala soo saare.
Horta qodobkaas waa qodob muhiima. Maantana dee horta ka hadalkeedii ma taagnaa, laakiin xal hoose oo badan baa socota. Garxajis foostay nagu soo riixayaan saan maqalnay.
Haye.
Foosto badan oo ciidangalaysan bay nagu wadaan, laakiin arrinkaas waa hooseeya, waa hooseeya.
Ma iyagaa khaldan mise idinkaa khaldan?
Hadda
Maado nin Habar Jeclaa baa tahay, ka bax qodobadan aan ku weydiinaya, ka soo bax.
Waa gartay.
Nin Habar Jeclaa baa tahay oo weliba aqoon-yahan, anigu waan ku garanayaa.
Waa garta.
Ma haddii Garxajis maanta Xirsi eriyo,
Sax.
ma Garxajis baa khaldan mise Habar Jeclaa khaldan? Bal ka jawaab.
Yohow ilaadeerkayow, markaan horta qodobka siduu yahay u taabto, Garxajis maanta gar bay leeyihiin, Habar Jeclana iyadaa khaldan.
Haye.
Haddii maanta waxa weeya ninka nimankaasi ay dibadda noo soo saaraan, awalba meel bay nagu gaadhayeen, kursi bay nagu fuulayeen, dee waxna u keeni weyne markii hore.
Haye.
Iminkana waxaan kula joognaa waa khalad haddaba garat.
Haye.
Haddii Ilaahay indhaha noo qabtana waxa weeyaan waan saarnaan, laakiin maanta Habar Jeclo dee tashatayo meel wada martayo, waxa weeyaan xisbiga Kaah bay u wada jarjeedhaa. Intii nala socotay dad badanoo waxa weeyaan si socdeena way jiraan.
Waxaan Bashiirow ku weydiinayaa, haddii Xirsi la soo eriyo, maxaa godoba ee raaci kara Garxajis? Ma saafiba oo wax alle wax loo raacaa ma jirto, mise godob baa raacaysa?
Wax raaci kara male, wax raaci kara male guduba.
Bannaankaa ma istaagtay iyadoo madaxdaadii isu dhan tahay? Ma tidhi Kaa hadduu idinku dhaco waa idinka, Cira hadduu dhacana waa annaga? Miyaad soo hadal qaaday wax Xirsi la yidhaahdo?
Maya.
Waayey, haddii maanta aad sharaxantoo Kaah wadato,
Sax.
Garxajisoo kuma qasbana inay tashadaan?
Waayo, maxay u tashan waayeen? Yaa ka hortaagan?
Alla yaa cisi, wax alla wax lagu leeyahay ma jirto, waayo gar dabadeed baan guuguunacay weeye xaalkuba.
War maanta Garxajis inuu tashado xaq buu u leeyahay, inuu waxa weeyaan ciddii matali lahayd shanta sare soo socota oo meel saaran lahaa ee waxa weeyaan tartami lahayd inuu soo saarto oo xisbiga uu leeyahay uu isagu soo saartay inuu fadhiisiisto xaq buu u leeyahay. Habar Jeclana haddee tafaararuq samaynayso, ay saddex xisbi isdaba wado oo aanay mid gacanta ku hayn, midna Sacad Muuse leeyahay, midna iyadu leedahay, waxa weeyaan Habar Jeclana inay tashato gar bay u leedahay. Laakiin Habar Yoonis waa dad tola, waa dad waxa weeyaan dantooda yaqaan, waa dad maanta hadday tashadaan oo ay waxa weeyaan inanka maanta musharaxa noo ah iyo guddoomiyaha noo ah ay meesha ka soo saaraanna, waxa weeyaan wax colaada iyo wax gudoba ay naga galeen ma jirto. Aayar baan iskaga soo dareeriyo, meel baan iska tegi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Haddada kalena soo qabtay.
Salaamu calaykum, Garaad Maxamed.
Calaykum asalaam, soo dhawow Jibcalow.
Inaadeer, aad baan ku taageera horta, oo in badan baan kula socday baalkaagana muddo dheer baan la socday.
Qolomaad.
Marka koowaad nin Garxajisa baan ahay, Abaryoonis baan ka ahay musaara.
Haye, ka bax muudka, dii muudka ka bax. Kool baa soo galaan u malaynayaa. Haye.
Marka horta halkan waxaad ka waday falanqayn ah Xirsi iyo Xaashi, sidaan kuu fahmay.
Haye.
Ninka la idhaha Xirsi Cali Xasan, dee marka hore annagaa wadanay, annagaa guddoomiye ka dhigannay, annagu nala joogay.
Waa qodob.
Guddoomiyaha iyagu ahaa.
Waa qodob.
Qodobka aad imika ka dhawaajiseed ah waar miyaan wax ku leenay nimankaa Garxajis hadday maanta Xirsi soo eriyaan?
Miyaa wax laydinku leeyahay?
Horta intaan wax nagu yeelaan adduunyadu ma dhammaato.
Haye.
Adduunyadu
ma dhammaato.
Ma dhammaato, waa iska noocyo badan.
Haye.
Markay iska noocyo badan tahay, dee ka tegi mayno.
Horta waxa kale u kaadi, gar hadday noqoto maxaa lagugu leeyahay? Hadhee ninka wada koolkaa na soo qabsaday muxuu ahaa? Taadeer nin dad la daba socdaad ahaydi. Waar Jimcaale, waxay waxaan ku haystaa. Hee Cabdiqaadirow, hee, maxaad iga rabtaa?
Halo, halo, Maxamed.
De walaalle, koolal baa ku daba socda.
Haa, mid bay soo garaacayuune.
Waareedha, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya.
Ma soo qaad gar cadaaway noqotay siyaasaddu, nacayb iyo jacayl iyo hindigaa ma taqaani.
Horta idinkaanu ku soo celinayna.
Idhagayso, adiga maxaa kula gudboon? Ma inaad Habar Jecle ku soo celiso baaska?
Habar Jeclaan horta idinka baaska ku soo celinayna.
Habar Jecle markaad ku soo, adigu ma inaad Xirsi toocsataad xaq u leedahay, mise inaad Xaashi toocsato, mise inaad Habar Jecle ku soo celiso arrinta?
Habar Jeclaan ku soo celinayna.
Garta saxda ee bilaa godobtee nadiifta ahi taa ma tahay?
Haa.
Nooc kastay tahay.
Nooc kastay tahay, Habar Jecle markaan ku soo celino.
Macalaayaha dambe, macalaayaha dambe.
Maca aayaha iyaga dambe u fiicanta waa adduunyadu ma dhammaanaysa de 30 sanayna meesha.
Ilma xalaal. Waaye.
Idinkaanu ku soo celinaynaa, kii aan noola timaadaan baanu raacayna.
Ilma xalaal, Habar Jeclaa tidhaahdeen nin la kaalay oo dabeedna ninba way keeni waayeenoo way kala cadhoodeenoo way
Dee markaana qadarkaa Ilaahay qoro sida ay noqon allunbaa og, laakiin anagu mar walba optionkayga koowaad nimankaas idinkaanu ku soo celinay halkaa.
Hadalkaan hanaga dhex gelin, waan kuu wadaa. Halkaa marka ay marayso, Habar Jeclo nin way keeni weyday, waa tashatay, waxaad u baahatay xulufo siyaasadeed oo berri Daa'uud Garxajis kula dhista, iyo haddii Cira soo noqonayo. Adigu may, Cira hadduu soo noqonayo waa weji kaleba. Cira hadduu soo noqonayo, marley jeegaantaadu Habar Jeclaba maaha. Wax alla waxaad Habar Jeclo u haystaa mama jirto marley. Marley xulufadaada Subeera wa loogama dhowa, anigu hadalka kama sinaysto. Haddiise Habar Jeclo nin keeni weydo, waryaa, waxaad xaq u leedahay inaad tashato, doonato xuluufo cusub oo Daa'uud Garxajis berri kula dhista oo aad maal gashato. Dani kuguma jirta reer kala laalaada. Marka hadalka laysma garab taago.
Inaan
Jecla Ilaahay bay jecesha.
Maanta Muusaana mideeyey nimankaa, maxay ahayd toy Habar Jeclana inaadeer si ragalnimo leh oo caqiibo leh ayay noo qaateen.
Haye.
Iyo maxay ahayd toy baastaa leh ayuu mid qura ka dhiga. Abaal baanu haynaa, abaal baanu haynaa. Weligay WhatsApp kumaanaa iman 100 reeroo 100 qofoo, maxay ahayd toy marka laga yimaado xataa Garxajiskayga Habar Yoonis.
Kumaa idin mideeyey?
Muuse.
Muuse waa tegey, madaxweynihii qaranku ahaa, sharaf buu lahaa, waa tegey.
Maasha Allah, abaal baanu haynaa.
Albaabkaa waynu soo dhaafnay, albaabkaa ku
Habar Jeclana tubkay nagu qaadatay.
Iyo albaabkaa ku fashimaysaan wuu idinku soo socdaa albaabka.
Habar Jeclana Wuu nagu soo socdaa, laakiin waan soo celaynaa.
Joog, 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 ha iga degdegin Jibcalow. Haddaad Daa'uud maanta Siciid Garxajis baa la dhisay, sow maaha?
Haye. Haa.
Siciid Garxajis waa markii labaad ee sawir ay leeyihiin lagu soo dhajiyo gidaarka oo madaxweyne ku magacaaban, sow maaha?
Yes.
Daa'uud Garxajis baa hadhay, sow maaha, oo siyaasaddiisa kuu sadqeeyey?
Haa.
Siyaasadiisa iyo boolisigiisa iyo xulufadiisa siyaasadeeda berri inaad diyaarisaa lagaa rabaa. Hebel baan jecel iyo hebel baan ku dakhranahayo ila seexan jiray iyo aan la joogayo hindigan ma taqaan bahashu.
Ma taqaano, waxay leedahay siyaasaddu joogt saaxiib joogtaa male, waxay leedahay dan joogtaa.
Haddii aad nin Habar Jeclaa toocsato, Xirsi ama Xaashi ka soo qaad, madan Daawud Garxajis baad ka shaqaysay mise gaceel baad ku riday? Ka sheeg bal.
Ceel baan ku riday marka.
Ilma xalaal, ilma xalaal dhale, waad ii degaysaa, nabadgelyo.
Wallaahi ceel baan ku riday, Garaadow.
Wallaahi oo bilaahi.
Muqdisho.
Wallaahi ceel baad ku riday, dagaalka koobaadna yagaad la gashay oo aanad u qarin.
Haa, miyaan u qariyey?
Nabadgelyo.
Furin baan galaybe.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo inaadir, aad baan kuu salaamay inaadir.
Soo dhawow Kulmiyow. Wuxuu yidhi Waargareed buu yidhi buurtii Daalaa gubanaysa, gubanaysaa oo walaala see u gubanaysaa? Buurtu miyay gubataa? Dee way iska qaboobaysaa, wad way iska soo baxaysaa. Ayaa daaqi jiray buurta? Xoolaa inoo daaqaa buurtu, beer dhowra la isku soo sawiro qurux badan bay hayday.
May, malaha kulayl kulushay ugu jeedaan ma.
Maya, inan baa halkaa ii soo qoraysa.
Gubasho gubasho dee olole mise dee kulayl way kulushay waa micnayna.
Hadday had iminka ii soo qorayaan, wallaahi garaadku waa siyaasi xeeldheere ah. Waa goormaad ii soo qoraysaa? Goortaan wax idin update gareeyey. Waayay, waxaan kuu sheegaya waka welikii wuxuu ii soo qorayaa cari soo qabo, xoor baa ugu qoranoo dabeedna Habar Jeclu ii sheegto. Markaan ku yidhi hebel iyo hebel iyo hebel waa la garanayaa, miyaad maxaad sida kuwa u soo fadhiisan weyday? Wuxuu ku leeyahay, markaan ku yidhi waayo, wuxuu ku leeyahay waa reer Cabdi Xirsi, waana Habar Jeclo. Ninkuu leeyahay waa reer Cabdi Xirsina waa niman Habar Yoonisa. Bal adigu ummadda Habar Jeclo sheegatee isku garaacda eeg, GB GB dhala.
Ku soco waryaa Kulmiyow.
Waa Xaaji Garaadow.
Hee walaal.
Horta madiinuu sharaxan yahay oo musharax yahay oo guddoomiyihii xisbiga yahay oo Maxamuud Xaashi yahay oo aanu khamaareen una.
Adigu qolo maatay, adigu qolo maatay?
Anu Subeer Awal baan.
Subeera walba Kulmiyaan wax kaa weydiinaya.
Haye, waad iga weydiin kartaa.
Kulmiye waxaa guddoomiye ka ah Maxamed Kaahin Axmed.
Haye.
Maxamed Kaahin Axmedna isagoo guddoomiye xusbilxaakinkaa, wasiirka arrimaha gudaha, dowladdiina wata, ayay Habar Jeclaa ka tashatay, Ceelafweyn tagto, waxay ku dhawaaqday waad arkaysi.
Waaye, haye.
Oo xusbilxaakim guddoomiye ka ah, ka kaleba iska daayuu.
Waan gartay.
Ayay halkaa isa soo taagtay. Waayey, Kulmiye sidaad ka damacda?
Waxaan ka dabcay.
Haa.
Horta markii hore ku Habar Jeclaad leedahay xaggaasay iska soo taagtay.
Haa.
Hadda ma garatay?
Haye.
Oo in Xaashi bay ku daba fayshay, soo maha?
Habar Jeclo Kulmiye maxaa u yaalla? Bal dadka u caddee.
Waxa u yaalla Habar Jeclo wixii u yaallay ka ayaa annagana Kulmiye noo yaalla.
Ee. Hayi.
Oo miyaad naga cod badantihiin markaa?
Maya, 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 Habar Jeclo baan ku idhi, Kulmiye maxaa u yaalla?
Waxa u yaallayna Kaahin baa joogaya oo musharaxa.
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waa niyo siyaasi ma tihid, orado Subeer walka siyaasiyiintaa noogu yeedh. Waxay waxaan waalan. Habar Jeclo Kaah bay ka sharaxantaanu ku nidhi. Macna ma samayso, meel kale aysa soo taagtaa. Kaahna go'aankeedii u dambeeyey ku soo saartay. Maxaa kaa khaldan?
Dee annagu haaye waxaan soo saaraynaa aynu isfahanna e.
Waa nin Subeera wala ma tahay?
Waan haybe.
Siyaasi oo wax fahmi kara ma tahay abdhayda?
Waa fahmaya.
Habar Jeclo Kaah bay Ceelafweyn kala soo baxdo maanta xusbi qaran oo musharaxoo la hubaa.
Waataan kuu sheegay
Berrito ee adigu Subeera walbaa tahaye. Xaggaad u socotaa? Kaahin ka bax, Habar Jeclo ahaa reerkiisaa bireeyey, ka bax halkaasi kuma saarna.
Xisbigii hadduu musharax ka noqdo ka war?
Laa ilaaha ila Allah. Habar Jeclo way tashatayoo Kaah bay musharax ka tahay. Maxaa kaa khaldan?
De annagu ma Habar Jeclaano?
Adigu nin Subeera wala ma tahay?
Annagoo Habar Awal baanu xisbigaa Kulmiye musharaxa Mujaahid Maxamed Kaahin baan codka siinaynaa. Waa hadday dhacdo
Walaal, walaalin yar dhegeyso. Mar dhoweyd malaa'ilamaa joogina waxaan idinku yidhi Subeera walow afar waddo miduunbaa maraysa.
Waaye.
Waa qodobka koowaade inaad Kulmiyo dhig cusub ku shubtaanoo safka hore Samaale iyo Kaahin iyo ina Cabdidheeraba daaqadda ka saartaanoo saddex ninoo cusub keentaanoo Ciise Muuse Subeera wala iyo Samaroon iyo Arab iyo Ilaahay ummaddiisu halkaa isa soo tubto oo dabeedna uu xusbi duulo noqdo. Kow.
Waaye.
Laba, inaad Ciro u tagtaan tidhaahdaan niyoo musharaxa kugu xigana si mar labaadna waa ku soo celinaynaa, noo qorin Garxajis iyo Subeerawal sidaa xuluufo ku yihiin, berrida dambena aan Daawud Garxajis idinla dhisno ee marka adiga kugu xigtana annaga nala dhiso, aa halkaa tagtaan.
Waa laban ku haya.
Saddex, ilaa Habar Jecel iyo Xaashi u tagtaan oo Habar Jeclo Ceelafweyn mabda'eeda ku caddaysay, aad tidhaahdo guddoomiyaha nasi Ciise Muuse c xuluufadii Habar Jecel iyo Subeerawal aad soo celiso, Kulmiye aad ka dulguurto, aad halkaa degto mar saddexaadka.
Waaye, afraad.
Qodobka afraad waa inaad burburto, baaba'do, Kulmiye qayb ab taagan, qayb Kaah kaxaysto, qayb Wadani kaxaysto, aad boobto, dabeedna aad noqoto gaadhigii miyiga ku dhici jiray reer miyigu fogan jiray ama midowgiisa Itoobiya burburay, aad 25 sano saaxadda siyaasadda hoos marto. Kala dooranayow, hadal isma garab.
Maxamed nin weyn baa ka udhi.
Hayi.
Iyo dee nin waad qaldi karta ma ihiye, saddex option baad ii sheegtay oo saxa.
Waa bal waxaan eeg, waa naga dig, waa naga dig.
Optionkii afraad ee Maxamed
Waa naga dig, nacalad baadiyo hooyadaaba ku taal. Saanu kuu khaldaynaa, dhammaan optionadii baanu ku garab dhignaa. Waa bal soo ful, raalli hawo, soo ful. War bilaa waa ku degdegay ninka. War bal soo ful. Waa ninka maxaa ka khaldan? Waa ninka miyaa nin sarkhaansan baa soo koray. Burbur baan kala cararayaa iyo baaba nacalad baa. War waxaan maxaa ka khaldan? War bal Subeera walow soo fuula. War dadkani miyaanay Subeera walahayni soo fuulaya? Waa Habar Jecladii lahayd Kaahin baanu wadanaayo, Subeera wel gidaarka hore madaxa ugu dhufatay oo weli sheeganaysa Subeera wal.
Maya, Subeer Wal madax bannaan baanu nahay. Maxaanu u sheegananaa annagu Habar Jeclo?
Yaa.
Annagu Habar Jeclo maxaa nagu ladhaa? Annaga Subeer Wal baan la idhahaa, Subeer Wal Subar baa war baan la idhahdaa annaga. Habar Jeclo ma nihin annagu.
Baa idin sheeganaysa, adiga maaha.
Habar Jecladuna nama sheegan karto, annaguna ma sheegan karno.
Wallaahi bilaahi Tallaahi.
Waan kuma madax bannaan nahay.
40-kii qofa Kaahin ag taagnaa dhammaantood waa Subeer Awal.